Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe marba marka kasii dambaysa ay sii kululaanayso, waxaa soo baxaya baqdin weyn oo laga qabo dagaalku inuu isku beddelo saameyn marinada halbowlaha u ah ganacsiga caalamka. Isha ugu weyn ee hadda ay dunidu eeganayso waa marinka Hormuz, oo ah marin biyood ay marto ku dhowaad 20% saliidda caalamka iyo badeecadaha. Soomaaliya oo ah waddan si weyn ugu tiirsan wax soo saarka dibadda ayaa wajihi kara dhibaatooyin dhaqaale oo aan horay loo arag haddii marinkaasi uu sii xirnaado. Maxay Soomaaliya ugu nugushahay dhibaatadan?
Soomaaliya waxay ka mid tahay adduummada la xiriira Khaliijka iyo meelaha dagaal ka socdo ee badeecaddu uga timaado, shiidaalku uga yimaado oo ku xiran. Marka Baabul Mandab iyo kaa kale Hormuus haddii la xiro, hadda la dareemaya badeecadda horta waa adkaanaysa, oo innagu haddeerta warshade ma lihin aynu halkeenna ku kaaftoonno.
Soomaaliya ma aha waddan leh wax soo saar gudaha oo ku filan. Wax kasta oo nolosha aasaasiga, laga bilaabo cuntada, daawada, qalabka dhismaha, waxaa laga soo dhoofiyaa dibadda. Inta badan badeecadaha soo gala dekedaha Muqdisho, Berbera, Boosaaso waxay si toosa uga yimaadaan dekedaha Khaliijka sida Jabal Cali Dubay iyo dekedda Cumaan. Haddii marinka Hormuz oo Iiraan ay xirtay sii xirnaado, waxay maraakiibta adeegsanaysay ku khasbanaan doonaan in ay maraan meelo fogfog ama in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa, taasoo horseedi karta in badeecaduhu ku yaraadaan suuqyada Soomaaliya, qiimaha qutul daruurigana uu cirka isku shareero. Walwalka laga qabo saameynta dadban, dhaqaalayahanada Soomaaliya waxa ay ka digayaan dhowr arrimood oo muhiim ah haddii uu istaago isu socodka badeecadaha ka yimaada Dubay iyo Cumaan. Soomaaliya ma haysato kayd qaran, National Reserve, oo ay ku tiirsanaato muddo bil ah. Tani waxay dhalin kartaa macaluul haddii la waayo cunto ku filan waddanka. Ma jirto wax si toosa loo fahansan yahay oo looga gaashaanto xaaladaha taagan, balse dabeecadaha Soomaaliya waxa ay baraarugaan xilli xeero iyo fandhaal kala dhaceen.